Waa maqlayseen Abakar Cumar Aadan inuu hadalka lahaa cid baaba sheegatay magaalo madaxdii ilaa Ingiriiskan lah. Dee horta gabadh nin qabo oo halkaa shuurinaysa haddaad iska caashaqdo, dee waa mashaakil. Qolada maanta iska caashaqday magaalo madaxa dii labaad oo aanay lahayn, dee waxay iila muuqataa nin faras aanu lahayn fuulay, maxaa la yidhi? Dee taasay noqonaysaa. Burco laguma muransanaa inay tahay magaalo madaxdii labaad ee qaranka Somaliland. War dee dastuurkay ku taallaa, dee miyayna caynka ahayn? War dastuurkay ku taallaa, lagu murmi maayo. War dee reer Boorame waxaanu leenahay waxyaabo badan baanu idiin haynaa oo ammaana. Waa gobolkii nabadgelyadaanu idhaahnaa, waa gobolkii aqoontaanu idhaahnaa. War dee saddex qurubqaata ma jire, laba qurubqaatoo ku go. Haddaa maanta doonaysaan magaalo madaxdii labaad, hor heli maysaan, war laydinka taa heli maysaan. Waxyaabo kale aanu idinkala doonno Somaliland. Laakiin waxaa la yidhi laba nin baa oday dukaan haystaa yidhi waxoogaa anu yar ka qaadno lacag wax ka iibinno. Mid baa lacagtii ka soo qaaday oo la baxsadeen. Maalintii dambe ayuu odaygii lacagta lahaa labadii nin qabtay. Kii uu lacagta u dhiibuu ku dhegay. Aan maxaan sameeyaa buu yidhi. Dee isu dhagooley buu yidhi. Markaasuu isu dhagooley. Markuu odaygii dadkii horena waa beer jeexsanaaye. Waa goormuu sida noqday buu yidhi. Beri horaa la helay buu yidhi. Bismillaahi raxmaan raxiim, waa iskaga tegey. Ha dhowto ayuu yidhi, warday noo qaybi baaqiga. Markaasuu isagina u dhagoolay oo aa yidhi, waar anigii maayeerkaba kuu dhisay, dee hayla soo doonin buu yidhi, lacagtay noo qaybi. Warda innagii caligeliye inaan isu dhugdhuglaynine, magaalo madaxda labaad waa annaga, waa gobolkan Togdheer weeye.